Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku surwaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga maalinka. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha kooxda Chelsea iyo Barcelona oo weli ishaya, iyo weliba xaaladda Premier League bilaabanaya. Arteta wuxuu u digaya wiilashiisa kooxda Arsenal xilli Liverpool ay bilowday ciyaar maskaxeedkii kooxda Man City, iyo akhbaaraad kale eegi doonaa saaxiibayaal. Idinkuna nooc maamada subscribe noo saar kuwa channelka cusub korgu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaar.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
War waa tahay saaxiibayaalow, bal marka kan anu eegno akhbaaraadka ugu waaweyn ee ciyaaraha iyo maalinka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa bilaabay ciyaar maskaxeedkiisii kooxda Man City. Waad ogtahay seasonka lasoo dhaafay inta labada dhinac ay ku tartamayeen Premier League inay jirtay maalmo Guardiola uu amaanayay Liverpool, Kloppna uu amaanayay Man City. Guardiola wuxuu yidhaahdaa mar walbaba seasonka lasoo dhaafay, waar kuwaas wax lagama qaban karo, waa kooxda ugu khatarta badneed ee aan nolosheeda soo arkay buu lahaa, halka ninka la yihahdo Kloppna uu lahaa war kuwana kuwa ugu fiican dunida weeyaan. Waa ciyaar maskaxeed, waa lagaa waalayaayo, kab weynba inta lagu geliyo sidii lagu buubuuninayo waxaad arkaysaa adigoo kaalmaha dambe jooga baad arkaysaayo, kab weyn marka lagu geliyo calwaraabay jooga. Marka seasonka oo hadda mar kale bilaabmaya, Liverpool iyo Man City marka la eegayo tartankoodii iyo sanadkan cidda horyaalka ku guuleysan doonta, walow ay sanadkan sidoo kale ay jiraan tartamayaal halis badan oo isa soo dhisay. Ingiriiska dhan baa sanadkan wad adag yahayo, Manchester oo kale falsafad cusub iyo macalin cusub iyo rajo cusub ayaa jirta. Arsenal qudheedu waa kacsantahay seasonkan, Chelsea qudheedu, xitaa Tottenham oo koob yarowga xataa inay qaada laga kari waayey, waa koobka jaabajaabeeda waayaa awood u weyday inay qaadi weysay 14kii sano ugu dambeeyey, ayaa inuu sanadkan waxay leedahay Premier League baanu rabnaaba. Marka waa season aad u adagoo labada, laakiin labadan dhinac Guardiola iyo Klopp waa weli kuwa loo sii saadaalinaya mar walba. Haddaba Jurgen ayaa bilaabay ciyaar maskaxeedkiisa ku aadan Man City. Wuxuu rabaa pressure-ka oo dhan inuu Man City saaro, ka waala wuu doonayaa, kooxahana ku diro. Waxaanuu yidhi waxay goor horba u muuqataa City dhammaadka Premier League seasonkan iyagoo haddana Champions in iyagu noqon doonaan. Yani wuxuu leeyahay waa dagaalamaynaayo, waa dadaalaynaa, laakiin alcamuum dhammaadka filimka waxaad arkaysaa wuli City oo Champions ah oo horyaalka uga qaaday. Marka wuxuu leeyahay waxay u muuqataa wuri sanad kale oo Man City ku guuleysanayso Premier League. Marka Klopp kooxii buu toosh buu ku ifinaya kuwa kanoo. Marka ciyaar maskaxeedkii labada dhinac baa bilowday. Premier League ma bilaaban ya, still waxaa ka harsan isbuucii wax yar baa ka harsan. Hadda saas oo ay tahay, labada nin waxay bilaabeen inay isku tuurtuuraan oo ciyaar maskaxeedkoodii ay la soo baxaan ay bilaabeen. Waad ogtahay Guardiola 6da sano Ingiriisku joogay, 4 sano kamid ay ku guuleystay Premier League, laakiin sanadkan wuxuu rabaa inuu kabweyn gishto oo 3 sano isku xigta ku guuleystay wuu doonayaa horyaalka Premier League. Klopp marka uu odagu buu mataqaana lasii ciyaarayaayo, ciyaar buu la ciyaarayaa. Hadda ka hor iyaga ayaa ahaa markasta laba xiriir qaaday ninka kuwa kasoo afjaray, iminkuna iyaga baa doonaya in midaas sameeyaan. Xilli Jurgen uu sheegay in kooxdiisu haysato ama uu aaminsan yahay jeceelna u hayo difaaciisa, wuxuu leeyahay waxaanu iminku haysana annaga afarta daafac ee ugu fiican dunida. Aad buu ugu qanacsan yahay difaaciisa micnaha. Midda kale, Guardiola kooxdiisa sida loo amaanayo ee uu Klopp aadka u amaanayo seasonkan ayaa waxay Man City ku jirtaa oo ay ku raaxaysanayaan kala iibsigii ugu fiicnaa tan iyo Guardiola markuu Man City yimaaday 2016dii. Ya maxaa yeelay seasonkan City Haaland bay gadatay, waxay gadatay Phillips, ciyaartoy gool hayaa yimaaday, weeraryahan kale yimaaday kooxda, Cucurella ay doonayaan weli, Jesus bay iibiyeen, Sterling bay iibiyeen, Zinchenko bay iibiyeen. Marka City waxay ku jirtaa uu leeyahay season ay suuqeedu uu aad iyo aad u shidan yahay. Waan arki doonaa Premier League kolley yaa Arsenal iyo Crystal Palace baa lagu furayaayo. Xitaa waxaan arkayaa Mikel Arteta qudhiisa oo dhahaya wiilasheediiyow yaan laydinka waalin, yaa inaan ciyaaro saaxiibtinimo aan badino oon Chelsea afar gool ku dhufano wax weyn ma ahane, yaa yaan laydin sirin buu leeyahay. Waxaan way ka duwanaan doonaa horyaalka Premier League markuu baasmo. Sheekadan aan hadda Mareykanka ku hayno ciyaarahan saaxiibtinimada aan perfect record wadano, yacni Arsenal afartii ciyaar ee wada ciyaartay gebi ahaan way badisay. Wuxuu yidhi hawshaan way ka duwanaan doontaa wuri marka horyaalka la baaso. Ya marka wuxuu leeyahay waxba yaan isqaadqaadin, afar oo aan Chelsea ku dhufanay wax weyn ma ahan, waa saaxiibtinimo, fahma midaas. Arsenal baana gacanta ku dhigtay koobkii Florida Cup maadaama ciyaarahoodii ay wada badiyeen. Waa sanadkan koobkii ugu horeeyay gacanta sida ugu dhigeen Arsenal, waxayna rajeynayaan koobab kaloo kale inay ku guuleystaan.
Arsenal baana sidoo kale Arbacadu waxay la ciyaari doontaa ciyaar albaabadu xiran yihiin kooxda kubadda cagta ee Brentford. Si lamida Sevilla bay la ciyaari doontaa Sabtida soo aadan, ka hor intaynu Premier League la ciyaarin Crystal Palace ya Jimcaha hadda noo muuqda ka ku xiga ah. Ya wala horyaalka waa baasmi ka war wax la tiriya taa gaaban oo waaba ka horyaalkii la galay. Marka Arteta wuxuu leeyahay waa wax fiican buu leeyahay ciyaaraha friendlyga inaan mataqaanaa sidaas oo fiican inaan u ciyaarno, tijaabo bay ahayd buu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay wax kale oo badan ayaana laga doonaya buu leeyahay, inaan weli horumar samayno oo kale ayaana laga rabaa buu leeyahay. Inaan Chelsea 4-0 ku garaacno waa natiijo fiican buu leeyahay ya, laakiin ogaada waa ciyaar saaxiibtinimo, Premier League midan wuu ka duwanaan doonaa buu leeyahay tababaraha kan ee lagu magacaabo Mikel Arteta. Marka Premier League iyo basmaya kooxdu qaar walwalba ku furan sida Chelsea oo kale. Arsenal baa garaacday, waxay leeyihiin ciduhu ready wala inaan ahayn baan dareemaynaa. Jamaahiir Chelsea aad bay u cabsanayaan oo xataa waxay leeyihiin ar horyaalka ma dib noogu dhigtaan camal ma cimamadni seasonkan bay leeyihiin ya. Oo ninka la yihahdo Thomas Tuchel waxaa madax ka galaya kooxda Barcelona. Waxaad arkaysaa Chelsea iyo Barcelona inay isugu karan yihiin sidii hadda kahor la isugu karay labadan kooxood Champions League in badan ay ciyaari jireen. Waxaad og tahay waagii hore 2005-tii iyo shantii, lixdii, todobadii meelaha ilaa 2008, 11-ga xataa soo gaar goolkii Iniesta imow, tii Torres goolhayaha dhaafa imow, waxaasoo dhan waad arkaysaa. Waa sanado Chelsea iyo Barcelona isku imtixaamayo, ciyaaro badan oo kala duwan ay ciyaareen. Waxaanay Chelsea ahayd kooxda Barcelona loo hay jiray Ingiriiska ayay ahayd. Barcelona waxay ahayd kooxda Chelsea dhibaato nafta ku noqon nafta laf dhungasha ku noqotay bay ahaan jirtay Barca Chelsea. Laakiin sanadka kan reer Chelsea waxay dareemayaan Barca in lagu imtixaamay suuqa liisu. Marka la fiiriyo Rafinha lagu garaacay, iminkana Kounde lagu garaacaya. Xataa Chelsea waxay leeyihiin war idima siinin Azpilicueta wixii kale eed naga doonayseen, maxay naga noo soo dhigateen be, oo waxay leeyihiin ciyaartooygii aan rabno baad naga qaadanaysaan. Marka kolley dagaal baa meesha yaala. Chelsea iyo Barcelona imtixaan bay isku noqdeen maalmahan, iyadoo maanta la sheegayo Barcelona inay isku dayeyso arrinka Jules Kounde in ay dalab weyn diraan oo 51 milyan ah. Xavi wuxuu ku kalsoon yahay in ciyaartooyga Frenchmanka uu ka qaadan doono kooxda Chelsea kuna garaaci doono, walow Chelsea laakiin lacagta Barca ay maanta soo bandhigayso 51 milyan ah waxaa ka badan inta Chelsea soo bandhigayso 55 milyan ah still. Laakiin ciyaartooyga ayaa raba kooxda kubadda cagta ee Barca, balse Rafinha iyo Kounde waxay kala duwan yihiin. Rafinha keliya wuxuu rabay inuu Barca ku biro, Barcelona wadahadal kula jiray, Chelsea wadahadal xataa inuu lagu diiday, laakiin Kounde asaga wadahadal wuu kula jiraa kooxda Chelsea, walow uu jeclay inuu sii joogo Spain. Saas bay kala duwan yihiin, balse Barcelona rajo fiican bay qabtaa, kalsooni bay qabaan in Chelsea ninka ku garaaci karaan. Marka Chelsea madax xanuun weyn bay dareemayaan, iyadoo tababaraha kooxda Chelsea uu sheegay kadib guuldaradii Arsenal inaysan kooxdiisa ready u ahayn bilaabashada ciyaaraha Premier League. Midda kale, tababaraha wuxuu aaminsan yahay qaar kamid ah ciyaartooyga kooxda Chelsea ka baxaya inaysan habeenay si fiican u ciyaarin. Wuxuu leeyahay ciyaartooyga hadda Chelsea suuq ka saaran oo la sugay inay suuq ka baxaan intaan suuqa iibsiga ciyaartooy xirmin, waxaan malaynaya uu leeyahay ciyaartooyga qaar ee seasonka kooxda ka baxaya inaysan si fiican noogu ciyaarin, noo hagarbaxin baan malaynaya wuu leeyahay macnaha. Marka tababaruhu aad buu ugu niyad jabay guuldaradii Arsenal, wuxuuna dareensan yahay kooxdiisa inay seasonkan maradu ka dhici doonto haddiiba horyaalkii oon baasmin weli xaalkoodu sida yahay. Balse warkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan cabaadka uu tababaruhu cabaaday darteed Chelsea ugu yaraan Tuchel waxaa loo keenayay saddex ciyaaryahan oo kale ayaa suuqa iibsiga ciyaartooy loogu keeni doonaa, ama ha noqoto inta ka dhiman bisha July ha noqoto ama Agosto ilaa suuq inta ka dhiman ha noqoto. Saddex ciyaaryahan ayuu Tuchel doonayaa, mid waa difaac, midna waa weeraryahan, sidoo kale ciyaartooy kale inuu kusoo darsado wuu doonayayo Thomas. Marka xaaladu kooxda Chelsea waa kaa xilli xataa la sheegay ninka la yihahdo Kimpembe oo Chelsea target uu ahaa inuu ka codsaday kooxda PSG inay fasaxaan, waana ninka ku qiimeysan lacag dhan 60 milyan, waxayna ku tartamayaan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka Kimpembe xataa wuxuu leeyahay ready baan ahay inaan baxo oo PSG ku wargeliyay baan inuu kooxda ka baxo. Xaaladuhu halkaabay marayaan xilli Robert Lewandowski uu sheegay in uu dareemayo Barca inuu joogay sanada bilooyin fara badan oo lasoo dhaafay, maadaama uu Barcelona jeceyl fara badan ka helay. Habeen dhaweyd taageerayaasha marka ciyaarta dhamaatay Clasico kadib taageerayaasha magaciisa ku heesayeen, haddana kulkiisa ugu horreeyay wuxuu ahaa uu Barca u ciyaaro Clasico buu yacni uu ahaa. Marka wuxuu leeyahay waxay ii u muuqanaysaa buu leeyahay inaan Barcelona yacni soo joogay muddo bilaa ah oo fara badan, yacni sida galgacaylka iyo la qabsiga kooxdu la qabsanaya darteed. Midda kale wuxuu ciyaartooygu sheegay inkastoo ciyaar saaxiibtinimo ay ahayd buu leeyahay, laakiin aad baan ugu faraxsana uu leeyahay inaan Clasico garaacno, maxaa yeelay Clasico waa Clasico uu leeyahay. Haddaan Madrid garaacno waa Madrid inaan garaacno, walow Madrid ciyaartoygooda sida Courtois uu leeyahay yaa waree ciyaar saaxiibtinimaad naga badiseen waxba ha nooga dhigina, laakiin ninkan wuxuu leeyahay Clasico waa Clasico buu leeyahay, haddaan garaacnay waa ka weyn buu kuwa kaa leeyahay. Xaaladda kooxda Manchester waxaa la sheegay in Ugu dambeyntii ay ka quusatay Frenkie de Jong oo ay doonayaan ciyaartooga Sergio Milinkovic Savic oo ay ka dhiganayaan bedelkiisa plan B. Ugu dambeyntii Man United way qaraartay, waxay doonteen baa leeyahay ninka waqtiga dheer kala iibsigu ka dooni jireen ee Savic. Savicna mugta waa sida Koulibaly oo kale, waa dadkan suuqa u nacay. Koulibaly sad arkaysa hadda Chelsea ku biiray, waa ninka muddo dheer oo dheer oo dhihi jirnay waa suuqu ka baxaya, wuu ka baxaya, wuu baxaya, intuu Napolitanoobay ayuu fujistoobay. Ugu dambeyntii wuu baxay seasonkan, laakiin waa lagu dhibtooday. Kanan waa nin kale oo Italia isaga dhaganba Savic. Marka waxaa leeyahay hadda Man United baa doonaysa, u muuqanaysa inay iska dhiibtay arrinka Frenkie de Jong oo ay dooninaysa baa leeyahay ninka Savic inay ku bedeshaan ninka kale. Xilli Xavi qudhiisa uu saacadii ugu dambeeyay beeniyey in Frenkie de Jong uu dagaal kula jiro. Yah, maxaa yeelay waxaa la arkay ciyaartii ugu dambeysay Frenkie de Jong isagoo ka ciyaarsiinaya difaac. Waxaa la rabay ninkii mataqaanaa yani dagaalkaaga rabo meelo buu kuu soo maraa. Barcelona Frenkie de Jong waxay ku bilowday ciyaar cusub. Tababar wuxuu sheegay yacni inaysan ka ahayn isaga ciyaar maskaxeed inuu Frenkie de Jong uu ciyaarsiiyo difaac habeen dhaweyd ya, balse weli wuxuu qiray in ciyaartooygu kooxda ka bixi karo. Ya, marka habeen dhaweyd ninkii dhamaa khadka dhexe loogu talagalay oo difaac la ciyaarsiina la arkay, macnaha waxaas waa ciyaar bilow. Barca waxay doonaysaa cunugan Hollandeyska inay kooxda ka saaraan, kaas oo ku dhacay Barcelona inuu Barca ka tago ma doonayo, Man United ku biiro, laakiin waxay u muuqataa baa leeyahay Barca weli ninkan kooxda ka saarayaan, balse isagu xataa haddii la saarayo Manchester ma doonayo baa leeyahay. Waa sababtay u doonteen Milinkovic Savic. Midda kale United waxaa la sheegay inay doonatay ciyaartooga weerarka ku ciyaara kooxda Salzburg, waa ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Newcastle, Munchen iyo Bayern Munchen, waa Bayern Munchen, Newcastle iyo Dortmund baa sidoo kale doonaya. Waa wiilka 19 sano jirka ah ee horyaalka Australia ku bilowda durba laba gool laba ciyaarood. Sidoo kale Man United waxay ku fikiraysaa Ronaldo hadduu baxo wiilka inay qaataan, xilli sidoo kale ay doonayaan ninka garabka ugu ciyaara kooxda Ajax Antony iyo kan Stuttgart weerarka ugu ciyaara ee Sasa Kalajdzic. Marka xaaladaha Red Devil waa ka xilli Jadon Sancho seasonkan is leeyahay season fiican buu qaadan doonaa, maadaama ciyaaraha saaxiibtinimada uu ku wacdareynayo. Saddex ciyaarood buuna durbo ciyaarihii saaxiibtinimada kusoo dhaliyo. Yaa waxaa la is leeyahay seasonkan waa season wacdara dhigi karo. Leedsna waxaa la sheegay inaan weli iska dhiibin arrinka tartanka Charles De Ketelaere oo AC Milan ay aadka ugu dhowdahay, balse Belgiumyaanku wuxuu ka doorbiday baa leeyahay kubiridda kooxda San Siro ka dhisan ee Milan. Waa ninka seasonka dhaliyay 15 gool xulkiisii kooxdiisa. Marka Leeds baa kula tartamayso, isma dhiibayaan baa leeyahay, walow Milan ku cadcaddahay ciyaartoy inay qaadato, iyadoo xataa madax ka tirsata Milan Maldini, Massara ay ku jireen ay ka degeen Belgium. Kooxda Italiyaanka Como ee yare waxay heshiis la gaartay baa leeyahay Fabregas, laacibkii banooniga ugu fiicnaan jiray, ragga ugu fiican ka mid ahaan jiray min Arsenal iyo Barca iyo Chelsea, ayaa maanta waxay dhacaysaa inuu ku biro horyaalka heerka labaad ee Italia. Kooxda heerka labaad Italia ka ciyaarta ayaa iminku ku dhow heshiis 2 sano inay ninkaa kula wareegaan. Fabregas ayaa la filaya inuu u duuli doono Agosto Italia si uu tijaabada xafid ugu maro una saxiixo kooxdaas heshiis ilaa iyo June 2024. Fabregas marka adduunyo waxay ka riday kooxda Como oo ka ciyaarta Serie B da Italia. Banooni abaal malaha marka lagu leeyahay sida kaa weeyaano, waa Fabregas ki weynayaa meeluu maanta galow waayayo koomaynaya, xilli Osimhen uu sheegay in uu sii joogi doono kooxda Napolitaanka, laakiin mustaqbalka uu rajeynayo ku biiridda Premier League. Wuxuu leeyahay iminka waxaan ku faraxsanahay Napolitaanka, waxaan dareemayaa buu leeyahay, yacni wanaag baan halkan ku dareemayaa, magaaladan waxay iga dhigtay mid farax badan, mid faraxsan bay iga dhigtay uu leeyahay. Runtii raggan ku daydana wuxuu leeyahay waa Harry Kane iyo Didier Drogba. Xilli la sheegay Liverpool ninka ay doondoonaysay ee Rabiot in hooyadii ay ku dhowdahay ciyaartoy inay ku celiso kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo uu kasoo tagay 2019-kii, iminku iyagoo inuu ku laabto doonayayo, waana kooxdu kasoo ciyaaray 227 ciyaarood, 40 gool usoo dhaliyay. Maadaama Juventus ay ka saartay liiska ciyaartooyga ninkan ciyaara saaxiibtinimada u ciyaaraya, way naceen oo waxay ninkan leeyihiin war iska bax. Marka iminku biish inuu ku laabanayo baa la arkayaa. Ugu dambeyntii 11 sano baa laga joogaa markii Balotelli uu dhacdan sameeyey, Mancini uu ku carooday. 11 sano weeyaan ka hor. Ciyaaraha hadda Mareykanka lagu ciyaaray waa markay bilaabanayeen in kooxuhu Yurub ay kusoo ciyaaraan gudaha Mareykanka, maadaama Mareykanka aanu lahayn horyaal aada u weyn, banoonigooda hadda uu soo kacayo, ciyaaraha kale ay ku fiican yihiin aan banooni kubadda cagta ahayn, ayay markaas bilaabayeen inay kooxuhu ugu waaweyn Yurub halkooda ay kusoo ciyaaraan. Waaba hadda ciyaaraha saaxiibtinimada halkaa lagu ciyaarayo. Ya ayaa waxaa dhacday ciyaar ay ciyaarayeen Man City iyo Galaxy, ayaa waxaa dhacday Balotelli iyo Jackite goolka la kortageen oo kubadda Balotelli meel fiican uu ka siiyey Silva, ayaa Balotelli intuu goolahii la kortagay uu iska jeesjeesay kubadda isagoo gool u jeedaya. Ma Maxamed Qadar ba oo marka yacni anuu hata marka qaar waa ka cariisay dadku markaan goolhayaha la kortago oo aan goolhayaha wareystay, yacni u gambiyo oo anigii goolka la'aan birti keligii aan ahay, waxaana sameeya inta badan intaan jiifta madax ku dhaliyaa, ma marka qaar intaan jiifta baan sinta dhag ku siiya. Shuqlays bay iga tahay oo ka cariisiyo kuwa kale. Balotelli sida nooca uu anigu moogta ciyaar dheedheel baan ka sameynaya, waxa ka isaga moogta waxaan waa bahdile, waa ciyaar koox inaad sidaa yeesho waa qalad. Balotelli intuu goolhayo la kortagay Isagii Dzeko ayuu intuu iska jeestay cirib inuu ku dhalay doonayaaba. Ya Dzeko xataa waa yaab, maxaa kugu dhacay Balotelli? Mancini wuu carooday, war iga soo baxay. Isla markii iga soo baxay yiri macnaha James Milner buuna ku soo bedelay. Waa nin waalan baa tahay, iga soo baxay macnaha. Balotelli waa nin Bruni ku fiicnaa, waa nin aad u xirfad badan still. Ya iminka Turkigan buu ku dambeeyay inuu ka baxuuna doonayaa. Maalin buu xataa shan gool dhaliyay miya? Ya isagu xirfad waa liya, laakiin dabeecad ayaanu lahayn iyo wax ku dheel. Waa mid kamid ah ciyaartoy ugu xirfadda badan Bruniga ayuu kamid yahay, laakiin dabeecad lama hayo. Dadku inay waaliin bay maleeyaan. Maalintaas waaba la qiray inuu waalan yahay. Intuu goolka la kortegay yaa iska jeestay cirib inuu ku dhagar goosha rabo, xataa gool kuma aadaya, fooridaas uu cirib ku marsiiyey. Micnaha waxay bahdil ku ahayd kooxda ka soo horjeeday, waana weleysinimo iyo bay ahayd. Marka waxaa la dhihi jiray beriga, anigoo yacni idaacaddii heesaha waxaan ugu dayi jiray beriga 2001-gii, isagu dhowr mar bay Mancini isgaleen. Fanaanaduhu markay dharka la gashanayo, garanka marka la gashanayo, isaga gadaal gadaal u siibi jiray, yani laguhu ka bixin jiray dharka ya ama dharka hoosuu kasoo gesi jiray. Midda kale wuxuu dhihi jiray mar buu xataa macalinkiisii ceejiyey Mancini. Ya markuu dhihi jiray Mancini, cunugan aroos buu u baahan yahay, kan madax degsi hagal hala aroosiyuu dhihi jiray. Anuguna waxaan dhihi jiray ninka inuu waalay baan moodi jirayo ba waxaan u daari jiray heeska magaciisu ahaa "Laba miira lay mudaa waa laygu maadsadaa". Inaan waalanay dadkaa moodaan buuri, mana waalan. Balotelli waa Mourinho weydii, wuxuu ku leeyahay maalin baan ka baryay Balotelli inaanu red card qaadan. Waxaan iri Balotelli, weeryahana kala ma haysto, adiga uu igu jira garoonka, raggii dhan ma hayo, Eto'o iyo Milito iyo wixii dhan iyo waa ku barya, waa ku barya, hal jaalo baad qabtaa, waa ku barya, jaalaha kale igu qaadan. 15 daqiiqa baan qolka labis Chris kula hadlay, dadka dhan lama hadlin isaga. Chris baan 15 daqiiqa tuugay. Waxaan Balotelli, waa ku barya, warawood qabtaa, garoonkaad badgalaysa, hal jaalaad qabtaa, waa ku barya, mid kale ku darsan. Ninka 15 daqiiqa hadlayay maba markuu garoonka saa u galay kula haysan. Markii garsoore hadduu wax ku dhaca xataa xanaaqin, ciyaartoy kasoo jeeda wax ku xanaaqin, waa ku barya. Ninkan 15 daqiiqa hadlaya kulaha markuu saa u galay, waxaa arkay isagoo lasoo saaray, hoose la sii wuriye. Balotelli haddaan ka hadlo, yaa buug yaala baan ka qori karaa, nin fanay buu ahaa. Nabadgelyo.